Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal ku qabsaday magaalada la yidhaahdo Bariire ee ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Sharmaarke Maxamuud ayaa warbixin ku saabsan dagaalkaasi inoo haya.
Wararkay naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen saake gacan ku-haynta deegaanka Bariire. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaanka kadib dagaal kooban oo dhexmaray Al-Shabaabkii halkaasi joogay. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jeer oo sidaan oo kale Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Bariire, laakiin ciidanka dowladda ayaa loogu bartay inay kasoo baxaan deegaanadaasi oo ah mid inta badan Al-Shabaab ay kusoo qaadaan weeraro joogto ah. Al-Shabaab wax wara weli ma aysan kasoo saarin deegaanka gacan ku-hayntiisa saake lagala wareegay ee gobolka Shabeellada Hoose. Gulufka dagaal ee dowladdu ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda u muuqanaya in deegaano horleh ciidanka dowladdu ay gaarayaan.